Mid xor iyo xalaal ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed doorasho qof iyo codka uu wada waxaa weeye waa doorashada Ismaaciil Cumar Geelle galo Jabuuti, waa doorashada Siisiga Masar uu galo, waa doorashada
Oo maalin walba nagula heeyo dhibaatooyin badan, problem badan, dil, kufsi, dhac, xadgudub mansabiyadeed.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qofkii Muqdisho arrin ku mucaarada oo aakhiro loo diraayo. Waxaad ogaanaysaa wariye waxaa xiran rugcadaa ah oo dabagalka ku fiican xagga sirdoonada idaacadaha Shabeelle janaalkaas caalamiga ka shaqeeyo ayaa xorriyadiisa laga qaaday, waxaana lagu xiray xabsiga. Wuxuu wareysi ka qaaday xisbi nin ka mid a la yidhaha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaankaasoo wareysiga looga qaaday magaalada Muqdisho, kaasoo ku sheegay inuu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay siyaasadda. Siyaasigan ayaa ah siyaasi kasoo jeeda SSC Khaatumo, kaasoo lagu beegsaday magaalada Muqdisho. Ninkaasoo warqad loo diri karo oo laga wici karo saldhigga, lagama wicina. Waxaa lagu sameeyey gaarigiisu saarnaay ayaa lagala degay. Magaciisana waxaa la Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, waxaana la xiray bishii 5-teedii Abriil 2025 magaalada Muqdisho. Gaarigaa lagala degay, ciidamada Nisana la degtay. Wuxuuna ka hadlayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ku fashilmay, maadaama madaxweynaha siyaasadda ku fashilmay. Midda kale, wiilkan waxaa lagu haystaa beesha caalamka ayuu warqado u gudbiyeen Maraykanka iyo dowladaha Yurub, cunaqabateynta dadka kala shaqeeya ayuu ka mid yahay. Waxaana soo hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oona ku yiri ninkan madaxweyne soo daa, xorriyadiisana u daa. Laakiin ninkan waxaa lagu tuuray godkii Jilico, waa lagu tuuray. Waa godkaasna qofkii galana laf iyo meel kastaa laga soo jebinaa. Wareysigii oo uu bixiyana nin magaalada Muqdisho joogo ee wareysigaas bixiya geesinimo waa dhameeyey. Beesha Daaro loo jooji maayo asigoo ee magaalada Muqdisho Hiraab wax ka sheegay, beerkaa loogu istaagay meeshii sheeba lagu dubanayaba meel kasta tan ragga landheerayaasha taa lagu dubana. Waa beesha Jareweynena waa maanta, maasha Allah tabaarakallah, hurdadii ka tooso. Jaraweyne Jaraweyne hore maaha. Marka ninkan Cabdiraxmaan dulmiga loo geystay waxa kaloo ka daran wariye kale. Waryahan oo loo geystay wareysiga ka qaaday ayaan ka wadaa. Waryahana waa Maxamuud Cabdiqaadir Soofaysana la dhahaa. 12-ka bisha asna la qabtay, magaala Muqdisho laga qabtay, waxaana lagu xiray xabsiga degmada, waxaa lagu xiray saldhigga booliiska ee degmada Xamarweyna lagu xiray. Wareysiga maxaad u qaadaa layidhi. Waryana wuxuu xaq u leeyahay inuu dabagalo xaqiiqda dalka ka jirta, soo gudbiyo. Idaacaddana wuxuu mas'uul ugu yahay inuu usoo gudbiyo war Soomaalida baahi tiri karo. Waxaana xabsiga loo laga wacay waryaha naga dabagena, bal ila dhegeyso hordhaca.
Maxaad waraysi u qaaday ayaa loo xiray agaasime ku-xigeenkii shabakadda warbaahinta ee Shabeelle, Maxamuud Cabdinaasir Sofaysane. Sofaysane ayaa waxaa looga yeeray saldhigga Xamarweyne saakay. Markii uu tagay, isagoo aan wax weydiimaha la weydiin ama wax su'aalaha la weydiin.
Waad maqlaysaan, saldhigga laga wacay, wax su-aalo lama weydiinin, waxna dembi ma gelin, shaqadiisa ku guda jiray. Wariye wuxuu yahay inuu shacabka usoo gudbiyo dalka wixii ka jiro. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu Farmaajo ku eedeynayay qofkii Farmaajo oo rabo mucaarad ku noqdo xabsiga dhigaa, safarada wuu ka xayiraa. Taasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii calooshiisa ku jiray banaanka soo dhigay. Ninkan wuxuu ka sheekeynayaa arrin la yaab leh. Ani xitaa markaa dabagal sameeyey waxaan ka hadlayna waxay tahay waa wariye ku fiican, khibradna u leh, bismillah maasha Allah, yaqaano miisaanka hadalka si loo saaro, warbixinada xaqiiqda la raadiyo. Qof kastana ma wareysto. Ragga rugcadaaga ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqda wejiga ka saarayo dabagalaa. Taana waxay ku caddaynaysaa wareysiga uu qaaday. Markaa fiirisid wuxuu wareysiga u qaadayaa waa guddoomiyahan Cabdiraxmaan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay arrin la yaab leh. Waxaad dareemaysaa muwaadinnimada iyo xaqiiqdu ka hadlaya darteed afka looga xiray. Maantiina godka Jilaca ugu jiro, maxaa runta u sheegaysaa? Bal ila dhegeyso.
Sax, amnigii baad ku fashilantay.
Kow.
La dagaalanka argixisada 3 sano ka hor aad ku baaqday oo maanta ku fashilantay, aada maanta gacanta ku hayn.
saddex
Doorashooyinkii baadan mataqaanaa loo jeedin doorasho la qaban karaayo inaysan dhici, aysan doorasho dhici.
Ma maqasheen? Xaqiiqda waxay tahay wuxuu ka hadlay wiilkan arrintaasaa loo xiray. Madaxweyne waa ku fashilmatay siyaasadda, amniga waa ku fashilmatay, 3 sano argagixisada la dagaalamaysa ilaa Dhuusamareeb lacaga lagu cun la burburiyey, Masjid Cali Gaduud xaaladeeda way adag tahay. Madaxweyne, arrintaada dib u fadhiiso oo arrintan arrin dalka farahu ka baxay ma qalad ba may waxaa lagu haysto xitaa maxaad kaa quseeyo, maxaa u sheegaysaa madaxweynaha ceebtiisa? Waxaana keenaysa xitaa ninkan waxaa lagu xiray waa amar dowlad.
Lagama shakin, qalad ma gelin, qof muwaadin oo xisbi ka mid ah oo taagan u ahay. Waxbuu sheegay, wixii see u sheegi kartaa ninkaa maadaama kasoo jeeda SSC Qaatumo, nin Daarood yahay, birtaa laga aslay, gaariga xoogaa lagala degay, xataa ma waa magaalada dhexbardankeeda lagala degay. Waxaan la socday nin xildhibaana la socday, waa lala degay, xabsigana Jilacu waa la geystay. Maxaa ka sugaysaa xabsiga Jilacu marka ninka joogana waa Xasan Sheekh ilmaadeliisa joogo, birtaa lagaa asla, kamana soo baxaysid. Ninkan waraysi laga qaaday, ninkan hadduu kasoo badbaado horta ba nasiib leeyahay. Dadka Ikraan aakhiro u diray, tigid u jaray, walaa dad u naxaya male. Ku soco.
Degmada Hodan iyo Boondheere iyo keliya baa dowladdii video laska soo duubay, afar wadareed la sameeyey laga dhigay.
Dowladda dhabeed waxay kusoo dhamaystirtaba inay degmada yaa hal degmo yar amnigeeda dhan inta laiska soo duubo ayaa video lasoo dhigo aleeya Soomaaliya. Wuxuu kaloo leeyahay ninkan Afgoye baasha laisku soo jiraa, Balcadna waa lasoo joogaa, dalka Afghanistana laga dhigowa. Xasan Sheikhin safaradiisaa badatay, dalka meel halis buu ku socdaa. Ragga saas caqliga lama rabo. Waxaa la rabaa inaad TikToka iska duubto oo berimada Xasan Sheikh, berimada Xasan Sheikh aad dhahdo. Magaalo Muqdisho shakal kuma joogaysid. Ninkan waxa waa nin indha adagoo ahay. Ani haddaa ahaan lahaa waxaa dhihi lahaa nin kubadda hoos u dhig. Meeshaad joogto ma meeshaan dareena ku joogtaa lagaaga baahan yahay. Magaalada Muqdisho joogisi kaa baahanta, ma salaada la baxa, magaalada joogisi kaa baahanta dhag, haddii kale aakhira lagu diraa. Wuxuu kaloo wax ka sheegay wasiirkii gaashaandhig inuu musuq maasuqa iyo ciidamada la laynayo, saa darteed Imaaraadka lugaha la galay. Marka ninkan kiisas badan oo soo galay, taa maxaa ku dareemaysaa? Hadallo badan oo banaanka soo dhigay la dhegeysto. Dastuurkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laalay, kabahoo la dulmaray. Wuxuu ku leeyahay wax kastaba anigaa ka mas-uula. Wuxuu ugu talagalay, wuxuu rabo inuu qaribo, wuxuu rabo inuu dhibaateeyo aan lis wareysan. Ku soco.
Isla 2022 ku guuleystay oo ku yimi xukunka. Marka dastuurkii oo dhan intuu laalaabay oo hawada ka saaray ayuu wuxuu qortay isagu dastuur isaga u gaar ah iyo afar cutub oo isaga ka hadlaysa sida isaga ugu badiso.
War ninkani geesi waabe walla, ninkan xaniisu koray. Wuxuu kulle wax kale ma ahanba. Ninkan markuu soo laabtay 2022-da, Xasan Sheekh dib loo doortay, 4-tii sano hore ka hadlaawdo rabaa in 4 sano qaribo dalkii oo kusoo laabtay. Afartiisii sano markuu soo laabtay ya wuxuu dastuurkii bedeshay, afar qodob wuxuu ku darsan sida ase ugu badiso danihiisa khaaska ah. Walla xana Xasan Sheekh Maxamuud gaarigiisa waa la degay. Ninkan waxa wareysiga qaadayana waa weri soo faysanay, 3 beri xiran yahay, 12-ka bishaa la qabtay. Maanta aan warka duubayna waa 15, xilliga aan warka duubayna waa 15, inuu beri kusoo gaara laga yaaba warka. Laakiin waxaad ogaanaysaa dabagalku waa dheer yahay. Xaqiiqdan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiiqa ku jiro, taasaa kugu caddeynayso. Ma fahamtay? Dastuurka asaa bedeshay uu Farmaajo ka hadlay shalay, adaa bedelata dhahaya, saa videoyada meel kasta ku aragteen. Dastuurkii uu bedelay waa kaa. Marka maxaa ka dareemaysaa maqaalo Muqdisho inay qaynuunkii oo duurka ka jiro oo la soconayo. Dastuurka waa bedeshay, magaalada dhan wuxuu ka dhiga waxa waa aniga iska leh, qofka hadli kara ma leh. Magaalada dhameed waxa waa Xasan Sheekh Maxamuud, qofkii oo ka hadla runta wuu dilaa. Sababta Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho xaafad yare kusoo koobma dowladda inay isku duubto, video iskaga qaado oo afuri lagu sameeyo, amniga intaas la ilaaliyo, amniga kale dowladda kale gacanta ku haya. Ma fahamtay? Amnigii ciidamada kale iyo Afrikaanta la joog, inta kale argixisada soo gashay, Afgoy waa soo dhawaatay, ceelasha biyo isbaare lacag ka qaadayso. Waxaa laga hadlaa waxay tahay xaqiiqda inaad ku adinto malakamuudkaagaa shaqaysata, laakiin inaad xaqa ka hadashid oo aakhire la tagta kuu fiican intaa adduunka joogto aad been sheegi leed. Xasan Sheekh Maxamuudna ciyaalkii TikTok intuu lacag siiyey ayuu wuxuu leeyahay maanta dhan Xasan Sheekhaa qabtay, Xasan Sheekhaa dul in la faansho jecel yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ku soco.
Wuxuu magacowday guddi doorasho, uu yiri doorashooyin hay qabteen. Madaxweyne wuxuu ahaa dhar isagu la eg dushay raba inuu election ku galo. Marka waddadii qardajeex ahayd inuu madaxweynuhu ka soo laabto oo uu yidhaahdo war anigu waxaasoo dhan waan
Laan ninkan nin duur galayo ahaa, kursiga waa macan yahay. Mafahamtay? Markuu soo murashax wuxuu dhihi jiray Farmaajow, kursigaan haddaad ka degto yaa villada wixii ka dambeeya noolaa jirto, villadaas ku dhejin kasoo baxo, markayga waa kasoo baxan gale. Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaaban u fullay, wuxuu rabo madaxa u dilo, wuxuu rabo madaxa u jabsho, kursiga inuu kororo waana koray, xabadda ku koray, xabadna loogu dejinaa buuqbuuq iyo stress la'aan. Maanta ninkaana wuxuu sameynaa waa maxay? Wixii sheegu ku dhaca magaalada Muqdisho haddaa ku cibir qaadan weysaan, ninkaas oo nin jana ah, daacadna ahay, asbaare dhiganin, aaba yiri mobilaa dhacday, isbaaraa dhigatay, dusha laga saaray, dusha laga saaray, mobile $20 dhacday. Haddana ayagoo reer magaalada waxay ku dareemaysaa asoo mobile lagu eedeynaya $20 tooshle eh, Wuxuu lagu leeyahay lacag oon dollar oon dhaqaa. War bahasha beenteed kuwan filinka Hindiga ayaga Hindiga taa maqli jirtay, kuwanaba ka daranba, waa niman wada mooryaana wax fahmayn. Ku soco.
Ka tanaasul. Waxaana diyaar u ahay inaan jidkii Soomaali ay shalay ku heshiisayaan maantana dib ugu soo laabto. Labada jeer fursadda lagu siiyey. Horta taan ka sugaynay inuu shirka oo ka dhigo ajendadiisa horta waa taa.
Xasan Sheekh Maxamuud waa soo laabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii dhahay intuu weeraray Jubbaland taagan yahay waa qabsanaa. Laftagareen hadda dhow shirqoola loo diyaarinaya, asi wiilkiisa Maslax shirqoola u diyaarinaya inay afgambiyaan. Markasta Laftagareen kamankaa loo garaaco waa ma fahanti? Kamanka loo garaacayo waxa maxay? In Laftagareen lagu bedelo jaamaca la rabaa. Ninkii ciidamada qaranka Soomaalida laayay waxaa la rabaa in la geeyo Roobow, ina meesha la geeyo, dusha laga saaro oo wuxuu raxan weyn wixii mataqa Digil Mirifle aakhiro u diro, hubka ka dhigo, bagti xabad laga tumo. Laakiin ninkan Laftagareen laa waa nin siyaasadda licbada fahansan oo muddo kusoo dhex jiray nabad iyo nolol soo shaqaystay. Xasan Sheekh Maxamed Koonfur Galbeed ciri dhul u koray, Abiy waa u tagay, wax alla waxaa badda qaada maan cirka qaadaat waxa qaado ninkan gacanta iisoo geli Koonfur Galbeed. Islaana waxa loo socdo waa Shabeellada Hoose in la qabsado oo gobol Banaadir lagu soo daro oo maamul cusub oo Hawiile loo dhiso, halkaas hiraab qac ka siisto. Xasan Sheekh Maxamuud riinkuu saaray waa kasaa. Ninkii Jaraweyne waa la dubtay, Cabdiraxmaanna xabsiga Godka Jilacow wuu u dhacdhacay. Wiilkii wariyaha caalamiga lahaa oo magaalada Muqdisho ragga top 10-ka ku jiray soo faysanay, xabsiga maanta Xamar Weyn u dhex fadhiya. Waa dulmi heerkaas gaaray. Waa wiilkaa dhalinyarada eh waxa loo xiro waa dulmi. Xasan Sheikhow, dhiiqaa lugaha lagu gelino adiga. Wiilkaas iyo Cabdiraxmaan xorriyadoo deg deg u soo celi, Sheebowna diida ka bixi.
Anoo aan ka hoosii hordhacay, laakiin inuu madaxweynuhu bamba mucaaradka kusoo dhex tuuray inay noqoto shir baan isugu yeeran runtii maaragtay. Sidoo kale waxaan runtii maaragtay aan halkan kasii xoojinay beesha caalamka.
Ninkan wuxuu taagan yahay waa bamba lasoo tuuro, shirkuu qabanayo waa been, wax ka shaqeynaa ma jiro meesha. Waxaana la rabaa fiiraadir, maasha Allah tabak SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. SSC Khaatumo aqoonsigeeda ka qunqunkeeda Somaliland waa lagu jebinaa, Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland waa lagu jebinaa, laakiin kori hoos Khaatumo State ayada waa u kala kacday. Laakiin siyaasadda ninkan Xasan Sheekh damacsan waa maxay tahay? Ku qabso ku qadimaysidii. Laakiin ta ka shaqeynaya qaanuun luqaabaad ma ka shaqeysaa? Xamar le ka shaqeysaa bis. Puntland waa isku filan tahay, Somaliland waa isku filan tahay, Koonfur Galbeed waa isku filan tahay, Jubbaland masaajidka iyo qeyle kasoo yeerin waxaan ku baxnay. Ninkan nin ninka askartaada soo tarxiilay wuxuu naxay ma jiro. Taana waxay ku caddaynaysaa wuxuu taagan yahay siyaasadda inuu meel ka saaray. Cabashada loo gudbiyey beesha caalamka bali la dhegeyso. Ninkan Cabdiraxmaan xitaa asi xitaa malagamoodkiisa inuu gacanta ku raadso waxay ku dareemaysaa rag oo dalka xaalufinayaan oo beesha caalamka warqad u gudbiyey. Waa nin aqoon-yahana, waa nin xisbi ka mid ah, cabashada u gudbiyey. Wuxuu umaleeyaa meesha mataqaana SSC Khaatumo iyo Puntland iyo Somaliland umaleeyaa meesha hadda wax ka sheegto madaxaaga waa qalala, horaa laguu sheegay. Ku soco.
Waxaanu gudbinay bishii hadda lasoo dhaafay February dhexdeedii ayaan la kulannay safaarado beesha caalamka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah safaaradaha caasimadda Muqdisho.
Salamaan min kulli afaat James Swan uu la kulmo. War ninkaan niyo ninkaan malakamoodkiisa uu shaqaysanayay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ahlo qabuurka qaxiyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo hoteelada lagu daadan aan ka tacsiyen, ciidamada macawisay lasoo dhaawaco, lasoo laayo ee Muqdisho lagu dhamaystirayo, sun lagu duraayo, Sheebow saarta adi loo dubay ha ujeedid. Ma fahamtay? Magaalo Muqdisho anaaba cabsi cabsi dareemayba. War raggii ninkan xitaa xilliga Sheebow ka hor aba la xiraba, laakiin waxa raggii Farxaan cunay saraakiish hadda wuxuu ku leeyahay xitaa Cabdiraxmaan xitaa war ciidamadii laaya raggan waa in lasoo maxkamaday. Ee waaba ogta ciidamada laama adi baxsatid, maxaa ku geejiyo? Ma intaa magaalada kasoo baxda Nairobi tagtid ama magaalooyinka waaweyn tagtid ama isii qaato ma tagtid, meega soo qabsatid, dalkaaga dhex tagtid, kabtaa dalkaaga dhexdaa looga jiraayo, ama Puntland ka degtid ama Koonfur Galbeed ka degtid, waxaa sheekata nafis. Hadda Godka Jilacow ku jirta waxa lagu xaaladaada ku sugan tahana 70% waa saxmo iyo dil iyo bahdil iyo silac ku xiran tahay. Taasna waxay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay sheegayay war ninka rag xildhibaano badan laayay qof u naxa male. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u neceb yahay social media hadallada hadda anaga dubayno kala doo maqlo dhiigga ku karaayo. Annagana waxaa taaganaha wariye soo faysan oo soo bixin waa ku ugu adimaynaa wiilkaas soo daa, waa xuquuqdiisii shaqadiisa waajibka gudanaya. Siyaasigan waxaa ku haysata waxba kaa sheeg manaha, adinkaa siyaasadda iskula jirta isla dhaadhac, laakiin ninkan siyaasiga miisaan culus waa wula xisaabtamaa, laakiin wariyaha shaqo ku jiro soo daa.
Yaa kamid ah dowladahaas?
Ingiriiska kamid ah, UK baa kamid ah.
Ingiriiska kow.
Oo Amerikaanka, Maraykanka laftiisa oo aan dad soo dirnay baa ku jiray.
Ay.
Safaaradahaas runtii maarata hadda qayb weyn ka qaateen madaxweynuhu talada dhulka u dhigo.
Ma maqlaysaa?
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka dhigo. James waana la hadlay. Ana luqadda gaalada waa fahmnaa. Ya luqadda gaalada, how you see, what's your name, no problem. Warqadaa lagu soo qoraa, warqad yar Ingiriiska qorta markii lagu soo diro hoos oo fi Xasan Sheekh Maxamuud dhahayay loo joojin maayo, dastuurka waa la bedelaa, loo ma soconayso, waa kanaa dhahayay. Imasi gacduu laga soo cararayay. Dhiiqadii waxay noqotay toos godkuu qotou dhex fadhiyaa. Marka beesha caalamka waa luqadu yaqaan lagula hadlay. Waxaa la yidhi war ninkan dalka Afghanistan oo ka dhigo waa waxaa caddeynaya Afgooye waa lasoo qabsaday, ceelasha biyaha isbaara u taalo, jagboontii lacag ku qaadi waayo, Balcad gacantooda ku jirtaaba, Shabeelle dhex kalbar waa haystaanba, Galmudug waa kusoo yaacinba. Haye, nimankan Xawaadlana say u dagaalamayeen ilaa hadda dagaala ku socdo, maalin subaxi dagaal gelin mana hubna dowladda muu keenayso, dhiiggii dhacna wuu ka dhamaaday, ragna wuu ka dhamaan waa. Marka wuxuu leeyahay arrinta cabashada beesha caalamka markii la fuliyey, Xasan Sheekh baridaa dhulka loogu dhuftay.
Laakiin waxaan leenahay dalkan taladiisu iyo in Soomaali la isugu yeero waa wax kaliya Madaxweyne Xasan Sheekh maanta looga fadhiyo.
Dhowaan xisbiyadiina meel aad ku
Gogoshu fidinayo beesha caalamka ku qasabtay. Hadaladana waxaa keenayso inay hadal tahay boorka la iska jafaayo. Hadalka waxa gubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrinta ay fududahay ma ahane, lianna meeshan fashilka ku imaad Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca dhaqaale waa laga xirtay, siyaasaddii ku fashilmay, maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland daqaday ka xirteen, Koonfur Galbeed waxay taaganta qordheer iskaga qabatay, Galmudug iyo Hirshabeellena kuwaas kabayga isla garaaci waan iska ilaalin. Haddana waxaa murashaxe oo isa soo bandhigay ninka la yidhaahda Mahad Salaad, magaalada Muqdisho joogisii kaa rabtaa, ninkii madax badan qalajinaya Galmudugaa loo wadaa, ma fahantay? Waa ninkii madax badan intuu qalajiyey Galmudug, waa ninku Fahad Yaasiin kuu sheegaya inuuba yahay asiga ma aha argixisada inuu yahay, waa u shaqaale u yahay, ayagoo shaqaale u yahay oo wuxuu u fuliyay alaabtii mataqaanaa dhagdhagtii iyo bubugtii, shaqadiisa waa inuu qabto, waa howl fududeeyaal lahaa, wixii lagu tukanayo, wixii la fududeynayo. Hadda fiiri hoteelada dhan magaalada Muqdisho xilligu uu hayay amniga hayay ee lagu yaacay ee si liqii loo buufiyey ka yeeraysay, nin lagu qabto argixisada ma jirto, kulli waa fakadayna lagu yiri. Markay dadka dhameeyeen gaariyaa lagu qaaday, kaamirooyinkii waa la daminay, markuu asi tagay waa la joojiyey, laan hawshii laga lahay. Hoteelada la beegsanayo waa hoteelo ayaga ay raalli ka ahayn dhammaanna, hoteelada dhan ee la beegsanaye hiraab kuma jiro tiimkooda maaha. Hoteelo la beegsanayo Mursado iyo Gaaljecel iyo Daarood iyo waxaasaa la beegsana, waa kuwaas kale oo magaalada marti ku aa la beegsana, waa Mursado xitaa martiyaa laga dhigay. Ku soco.
Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed waxa uu ka soo saaray xarigga guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan, kaasi oo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xasan Sheekh baa cabasho ogol. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay mar mobilada ma galahaa warsal ciidankii dham ee madaxtooyadaysa wuxuu ka dhigay gabadha uu qabo marwadiisa wiil ee nin kale usoo dhashay Maslax la dhaho ayaa loo dhiibay. Waa ninkii dilay Nuur Farey shirqoolay, waa ninka rag badan xabsiyada hadda ku dilayo. Macnaa shaqada loo soo diray waxay tahay wax alla wixii laga sheekay badbaado qaran qac la siiyo. Waa dulmigii oo meeshan taagan. Xasan Sheekh Maxamuud maalin maalin ka dambeyso ninkan wuxuu ku xiray inuu sir badan banaanka keeno oo tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jiraan nimankii argagixisada, ya nimankii calanka madoobay ayaa meesha ku jira uu yidhi. Dalkana waxaa loo wadaa sidii mataqaanaa meeshii Afghanistan la dhahayo kale loo wadaa, halkaasi baasha tagtay. Caddeeminkana waa lasoo bandhigay. Hubkaan la qaadanayo maxaa Puntland looga qaadan waayey? Maxaa Puntland ugu soo jabi weysay? Maxaa Puntland guusha u socotaa? Maxay Puntland garab si kastoo dowladda federaalka xitaa ula dagaalantay? Waa maxay Xasan Sheekh Maxamuud markuu oo ka degaya wadamada kale muxuu ugu degi waaye inuu tago Puntland oo walaalahooda dhiyahay adaa dalka madaxweyne u ah inuu tago ciidamada u dhiirigeli waaye? Markuu Masiga Cali Gaduud iyo meelahaas tuuta intuu qaado tagaaya qabyaalada kama inuu garaaca madiidantii Soomaaliya, markaasaa marka rabtaa inuu madaxweyne dad u noqdo nin tolkiisa xoreyn waaye. War kabatole kabihiisaa la birshaa intaa kabaha ka tolan.
Warka xisbiga ayaa waxa uu ku bilaabanayaa sida tan: xarigga sharci darada ah ee guddoomiye Cabdiraxmaan waa weerar si toos ah loogu soo qaaday dastuurka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Laa ilaaha illa Maxamed rasul. Waa ninka dastuurka bedeshay ee adaab ninkan daba gasho. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurku bedeshay, afar qodob oo leeyu ka dhigtay. War maqaayad unukaalay noqotay, maqaayadda maqaayad hiraabay noqotay.
Ninkan halkii sano qunqunkiisa loo daayay, waxa ninkan dal xuray waxaa loo yidhaahday hal degmuu xureystay, halkaas degmana xitaa afar Cabdibil shan Cabdibil ku tagaa kusoo laabtaa, masaajidkana madaxtooye ku dhex yaala ku tukado. Xasan Sheekh Maxamuud musqushii guriga u dhexyaaba intuu ka taliyaa. Taasaa marka waxaa lagu leeyahay ninkan dastuurka Etoobiya wax walba ka samaysano, wixina waa shaqayn weyse. Maanta inay qaatuma lasoo leefleefo, Daaroodow waa lasoo tugtuugo, Raxaweenow waxay taagan yihiin meesha dhiiqaa ku jiro Laftagareen markii loo waco taagan yihiin madaxweyne ha gelin weye. Tan waa qabyaalad loo jeedo dhah hiraabkiina laku dabaasha. Ani may ani Digil Mirifle, ana dad nabadaan kasoo jeedaa, nidaamaan leeyahay, madaxweyne aan hay dhiiqeen, adi is dhiiqay. Madaxweynehana asina markuu dhiiqada galo wuxuu yidhi, ayaa waana la ajaladay, waana la khiyaanay, xaa noogu sheegi weysiin kaamira, xaa nooga damin weysiin? Maxaa lagaa daminaa kaamirada? Laana xiqdiga kugu jira banaanka imaaday, bahashi dhiiqadu sideedii banaanka imaaday. Ninkan wuxuu ku leeyahay madaxweynena waa fashilmatee, madaxweyne dib uga laabo arrinta, dastuurkana waa bedelatay, cabashana waa keentay. Maxayna ku caddaynaysaa? Fir Axmed Madowga arrintuu ka sheekeyna, bal ila dhegeyso. Yab, aniga yaaba xitaa markuu wax sharaxaya waxaan dhawa ninkan caadi ma.
Sidoo kale Jubbaland ciidan loo raro Raaska Booli la yirahdo Axmedo waa lasoo qabtay. Maxkamadda gobolka Banaadir iyana waaran jabto. Caqabadahaas oo dhan madaxweynuhu waxaan u malaynayaa wuu iska dhigatirayaa.
War aniga xitaa ninkan markuu wareysiga qaada anaa xitaa isdhahaniyo Xasan Sheekh Maxamuud wejigaaga saan kuu arkaayo ya iska daaye nus sac ma adkeysan kara. Xasan Sheekh iska daa ninkan inuu soo daayo war Farmaajo xitaa warqad dira, war waa la hadla, waa laga dhici, war ma wuxuuba taagay ayaa ninkan dowladdu fashil tareenkeygii fashiliye, ninkan ma soconayso. Tareenkii nimankan in argixisada isla qaraabtaan oo fashiliyey. Waxaana ku caddaynaysa Soomaaliya su-aal isweydiinayso, hoteelkan waa la galay, Soomaaliya lagu laayay madax iyo dad shacaba waa lagu daatay, bag iyo xabadaa ka dhacday. Intuu madaxweyne qaran soo istaagay inaa laa weyn laa jucuun wixii ka dhacay hoteelkaas, waxaan ummadda Soomaaliyeed cuquuba nagu dhacday, mashaakil waayo, waa ka taxsiinaa ma yidhi. Safarkiisu iska sii watay. Aamusnaanta raaligelintii ka mid tahay. Waxaa kale isweydiisaa mar kastana madaxweynaha waa tagay, hubka maxaa ciidamada loogu furtaa? Midda kale, Masjid Cali Guduud markii la tagay, Soomaaliya su-aashaa isweydii, Masjid Cali Guduud markii la tagay ciidamada soo galayeen, nimankan mataqaana calanka madow wato soo galaya meesha, gaariga hubka saaran way u jeedeen, gaariga hubka saaran way la socdeen, rag baa sidii fardihii u ordayo kale ah ku daatay. See ku ogaaday gaariga inuu shiraaca saaran meeshu baakamay inuu hub iyo rasaas way see ku ogaadeen? Aniga Xasan Sheekh Maxamuud kooxiisa nama gaadaysa matale dalkan inuu dowladnimo u laabto ma rabaan. Xasan Sheekh wuxuu taagay waxaan rabaan ka guranaa markay ii dhammaato alaabtii Daalibaan kale lay saaxiibiyaha waatana qabsada. Dhammaant waxna laguu sheegayo mana waxa laguu sheegay tusaalaha kugu filan. Puntland waa maamul madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne u yahay, danina u taliya meeshaas. Dagaalay galeen ilaa maanta guulihii gaarayaan itus itaabsii waa madaxweynihii oo qaranka Soomaaliyeed oo lacagtii beesha caalamka qaadanayay, oo ciidamada beesha caalamka caawinayay, oo cir laga caawinayo, dhul laga caawinayo, dhaqaal laga caawinayo, oo maanta beesha Abgal leeyahay war maanta ugu dambeysata maanta 15 bisha ma taha shilay magaalada Muqdisho ku qabsaday beesha Abgaal, khaasatan beesha Hawiye ee war dhahayaan war Abgaalkan dulmiga waan ka qaadno. Bal adi isweydii, kaba ku tukadii Xasan Sheikha u dhexaynaysa adi waa wax ilma adeero ah marba telefoonku wada hadlayan, meel uu telefoonku wada hadlayan xitaa laga duubay, telefoon laga duuba. Waxaa lagu leeyahay meeshan waxaa ku dhamaatay Raxaweynaa ku dhamaatay. Ay Raxaweyn dhamaatay, maxaa ka leedahay? Mataqaana waa bakti dhamaadee. Waa dad walaalo usoo gurmaday Koonfur Galbeed, Digil Mirifle usoo gurmaday ayaa caynayeen. Labadaas wareysanaysa waa maxay? Midna waxaa waaye Abgaal, labada waa Abgaal, laakiin midna dowladdu kamid yahay, midna nimanka calinka madoowaay aad fahmaysaan uu kamid yahay. Baashii noqotay bugbug, maxaa ka sheegi kartaaba?
Unays ilowsiinaya wixii lasoo maray. Maamul goboleedyo isteedii ah oo shan ah, heshiis 17-kii Sebtembar oo dowladdii hore ay la gashay ay ku midaysan yihiin ayaa doorasho lagu galay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabtay.
Ninkan war ninkan darsiga ma fahmo. Xasan Sheekh haddii shalay maamul isku tageen ee asay kursiga soo saareen, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo keenay Soomaali badan oo dheragsaneed inay kibirka ka baxaan. Markaa nicmada kaa badato tirahdid oo dheragtid oo Farmaajadii oo magaaladii wuxuu qabtay la inkiray, maxaa timaaday? Nin xitaa ahlu qubuurka xitaa taagan yihiin carareen, lafihii la soo saaray, xataa warqad loo qaatay qabri kastana canshuurta lagala laadheereeyey. Haddaa adiga tahay mataqaanaa hoos hoos tahay, waxaa lagu dhufanaa lacag yara macquula. Haddaa taa kor korkii madaaroodii qabiilada kale taana lacagta waa lagu dallacsiina dhag, laakiin dadka magaalada dhasha haddaa tahay waa lagu yareynaa. Ahlu qubuurkuu qixiyey.
War Salaad Gabeyre lagu caynayay inuu Siyaad Barre dilay, Maxamed Siyaad Barre dilay, dictatorkii lagu dhahayay, madaxweynihii ugu dambeeyey Soomaaliya wax u qabto ahaa, aa la yidhi asaa dilay meenuha, yaa qabrigiisa soo saaray. Bal fiir, ninkan waaba dilay, waa eedeysan yahay, aakhire hadda waaba jira, labadooda xisaaba xagga Ilaahay miisaankii saarantahe. Xasan Sheekh Maxamuudna qabrigu ka daba tagay. War ninka meydkaaga soo fal ka waran, yaa daran ninkii ku dilo hadda ninka meydkaaga soo fal, labadaba ku dileen, labadaba dil waa kala, waxaa ka daran kii qabriga kaa soo saaray. War ninka sheeba magaalada Muqdisho u garan waa xitaa in si fiican, maadaama waaba dhintay, adduunkan waa ka tag waaye, saacadana sii jooga inta la astura waaye, ma xitaa sagootiisa may Nuurfareyna kalaa loo qaaday. Ninkana magaalada la dhex marsiiy, sheego qoraxdaas kulul meyd la dhex marsiiyey. Shabeellada ciddiisa waxay ku geysteen, welina canshuurta laga qaaday waa lagu dala, meydkiisa lacaga la duldhigay. Haddaadan bixinaynin ma la bixi kartaa la yidhi. Meeqo? $64,000. Hadda waa malana guri Muqdisho, guri dabaqa ee dhisi kartaaba, guri villo caalamiya eeba dhistaaba, villo caalamiya dhistaa, $64,000 aa lagu canshuur dhag, meydka markaasaa la siiyey. Maxay ku caddaynaysaa? Dhulka ma lihidi, ka kac.
Dowladda madaxweynaha ka horreeyay Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuu ku wareejiyey. Xasan markuu yimi inuu intii isku hayo, isku ilaaliyo intii ahayd, ayuu intiina kala daadiyey.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa ninkan kabanku garaacanayo ee asaaba ruxaanta wacdee, asaaba taagan Xasan Shiikow, Xasan Shiikow kaale xir. War Xasan Sheikh ma ogolo xitaa in la yidhahdo wax loo sheego, runta ma ogolo. Xasan Sheikh ma ogolo. Haddii maanta aad fiir Xamse ka degay Laascaanood oo Qaatumo aqoonsaday, Xasan Sheekh Maxamuud dhiigga ku kara ma malaysan kartid, ma maqlin, waa sadiq laya. Xamsena maadaama uu xilka laga qaadayo ogaaday in xilka laga qaadayo, wuxuu is yidhi fiqiya la tashta, wuxuu yidhi ani adi waa nala cuno, khalaas, waa maadaama Laascaanood aniga go'aansanaa kasoo deglamaynaha. Qorshaha Xasan Sheekh wata ma ka laabanaa, maadaama Xasan Sheekh waqtigiisa dhammaaday ku qarxay. Saaxib, adina kaarkaaga xoqo, SSC Khaatumo u dhamaystir, u kala kici Muqdisho. Mar haddaad tegaysid adigoo gacantaada nadiif tag, oo meesha qaladkaa ka gashay, ruuxaantaa buufi jirtay, ahli qubuurkii naftaa nagu soo noqoto, wixii dhan iska ka qubayso. Xasan Sheekh ku gadi. Hadda wuxuuba taagan yahay Farmaajiyo karbaash, Cabduulakaas karbaash, Xasan Sheekh karbaash. Wuxuu taagan yahay 3dii sano aan ku jira dhiiqadii waa iska soo dhaqaba. SSC Khaatumo hadda waa aqoonsaday. Isaaqna waxay taagan yihiin talaaye talaaye Xasan Sheekho irsama waana qaatay. Cabdi Xaashina Jabuuti ka deg, wuxuu taagan yahay Ismaaciil Cumar Golowna gaar, war ninkii marxuumkaana qiyaanay. SSC Qaato waa la aqoonsaday, bal hadda waa kasoo qaybgelaysaa madasha, waa kaasaa talaayey. Isaaqna wuxuu taagan yahay 34 sano kamankaa garaacayna, Xasan Sheekhaa kala diray, ahlu qubuurkuuba kala diree, ku soco.
Waxaa maanta uu gacanta ku haya saddex maamul goboleed oo madaxleedkoodii mandatekoodii aan ku fadhi, dastuurkooduna uusan ku qornayn in dowladda federaalku ay mandate u kordhin karto.
Abababababababa. War ninkan caadi maan wuxuu ku leeyahaba ya hadalka Soomaali lama fasir, laakiin markaad dhegeysatid waxaa leedahay saddex maamul goboleedood oo waqtigooda dhammaaday, dastuurkana kuma qoran inuu madaxweynaha u kordhin karo, mandatekana ay madaxweyne Xasan Sheekh kordhiyey. Dulmigan halkaas ka yimaad waa maxay? Kabanka qofka ii garaacayn aniga dastuurka anaa iskale, dastuurka waa dastuurkeygii, dhulkana waa dhulkaygii, baarlamaankana anaa iibsaday, magaalo waa magaaladeydii, anigana hiraab hiraabkeygana xaad qaadi kartaa, ariyaa xaad qaadi kartaa? 1991 kursi ku korna xaad qaadi kartaa? Waa u gashay, maxaa ka qaadi kartaa? Waa run, maxaa ka qaadi karta male, waa u kala kacday. Tana maxay ku caddaynaysaa baasha magaalada Muqdisho qof hadli kara joog dhigi kara ma jiro. Ninkan waxa loo diray waa maxay? Marka waxaa rabaa inaan ku fahansiiyo Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka keenay fikirkan dastuurka la bedelayo, dadkan lagu tumanayo, qofkii hadlan xabsiga afka ciidda loo gelinayo, qofkii war ninka ku dhahay hooyo Soomaaliyeed ee tacbaan ee rafaadsan ee caanaha waddada ku gado xaba kama quseeyo hadda ani guri dabaq deganahay. Isweydii bil ade inuu miisaalka noocaasa soo qaato, tusaale ugu dhigo hooyada dhibaataysan ila duruufta la daalaadhacayso ee cunugeeda maanta tacliinta caanaha habeenkii gado iyo qudaartii maalinta la daalaadhacayso, dhafrayso, rafaadaysa, rabta inay kiciso ee dalka cunuga wadanimada dareensiiso. Maxay dareemaysaa markuu madaxweynaheeda intuu soo istaago ku jeesteen oo dhah ana haddaa guri dabaq dhisto haba kama quseeyo, ya xaa ka quseeya ani haddaa guri dabaqa dhisto, aniga ii taala, ayada uma taalo. Isweydii kitaabku gacanta saarayna aawe, la'an waa dareemaysaa ninkan kitaab iyo shaqadiisa ma ahan baase xaan cunaa bisaa u daran, ma fahamtay? Ninkii ahli qubuurkii dadkii meyd ahay kala qabyaaladeeyey, nina u sameeyey aas qaran, nina magaalo Muqdisho ayasoo meydkood la socda lasii xabadeeyey. Cadaaladda raadinaysa Soomaaliya waxaa malaysaa meel kale Kabanka baraanka lasu garaaco waa Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisa mataqaanaa aad u difaaco. Ciidamada Xasan Sheekh isku hadlay waa ciyaalka TikTok reer Muqdisho, waa TikTok ka hadlo oo dhahayaan "Ah, dal xoreeye waa duula waa biiba bisho lacagtooda loo soo diraa dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye." Haddii lagu xoreyn karo TikTok, masjid Cali Gaduud laha xoreeya kabanka tukada ariyaa waa kusoo biir, ariyaa kusoo biir, kusoo biir, kusoo biir. Arrinta waa yaab.
Waa mid xor iyo xalaal ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed doorasho qof iyo codka uu wada waxaa weeye waa doorashada Ismaaciil Cumar Geelle galo Jabuuti, waa doorashada Siisiga Masar uu galo, waa doorashada
Way. War ninkaan howl kaloo galay. War Cabdiraxmaan oo adiga markaad adigaaba shabakadiina ku dhacdada raadsanayaba Xasan Sheekh Maxamuud markaaba tiraad Ismaaciil Cumar Geele wax ka sheegto, magaalo Ismaaciil Cumar ka tali. War shirkadda korontada qaybisa ee Beeko la dhahayo Ismaaciil Cumar Geele iska leh, Hormuud kala bar sheerka weyn asaa iska leh, bangiga Salaama sheerka weyn asaa iska leh, waxna asaa maal gashtay magacyada iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo bax raggii ka shaqeeyay kamid yihiin, raggii ka shaqeeyay kamid yihiin. Welina wuxuu ku leeyahay wuxuu ninkan usoo dhaqanka u wado waa dhaqanka Ismaaciil Cumar Geele, dadka baahi lagu dilaayo. Fiiri baahida Muqdisho ka jirta, taariikhda weligeed ma soo marin. War heer waxay gaareen dadkii afka gacanta isku waayaan. Xilliga Farmaajona mushaar intii la qaato askari kasta dhidhiid dhidhiid mobilkiisa ugu dhacaysay. Magaalada way socotay, way kala dhaqaaqaysay. Amniga wax ka qaldanaado Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa ma ka darno, la'anna waxaa waaye la'aan laba shay iskugu darsato, waxa waaye iyo amni la'aan iyo faqri isugu darsamay. Hadda maanta guryaha boosaska meeqa jooga? Bal Muqdisho weydii. Xilliga Farmaajona meeqa joogeen? Xilliga Farmaajo guriga 30,000 la gadaayay, maanta 10,000 haddii lagaa siistaa nasiib leedahay. Dhulku dhacay, qofka wax gadanaa ma lehe. Xasan Sheekhna ilaa hadda wuu haya qofka guri kastoo dowlad waa la xaraash, guriga ciidamada dowlad waa la xaraash, guri shacab waa la xaraash, wax la dhaafa ma leh. Masaajidda xitaa waa la dumiyey, ayaa guryo ganacsi loo bedelay. Maxaa keenaysa? Laana guduhu faqri ka yahay. Qofka hadduu faqri ka yahay isma laha. Maantana keen lagu hayaa.
Abi uu Itoobiya ka qabto. Doorasho nooca Soomaaliya ma anfacaysa? Ma anfacayso.
Doorashadii oo ka qabana Abiy, saa ogtihiin, Abiy waxay taagan yahay me ragow samaysana, dhaqaale yaroo ku bixina, kabankaa loo garaaca, halaguri halaguri waddada soo diyaari. Maantana magaalada Muqdisho lagu leeyahay qof iyo codaa ka bilaabato, ka arka codbixinta la qaatay. Dulmiga fiiro meel gaar beenta arbeen badanaaye. Isaaq yaa naga yaab, waxay taagan yihiin war waana la gaaday, war heedhan waana la gaaday. Ayagana 34 sano intay garaacayeen kabanka Xasan Sheikha ka dhex baxay dhud SSC Khaatumo dhud calanka Xamza imaado oo ruuxda kusoo noqo. Wuxuu taagan yahay aniga SSC Khaatumo aqoonsigeeda iyo ruuxda inay igu soo laabato, hal maalin igu soo laabato, nafta igu soo noqotay. Qaato markaan tagay hadda markaan Muqdisho ka tago, waxaa u diyaarsan in xabsi la geliyo oo xabsi guri dalaq maslaxa loo diyaariyey in la xiro, la yidhaha meeshaan kama baxaysid. Ma fahantay? Ninkii lagu bedelana Cabdiweligaas waa hadda si la raadin lama hubo, laakiin si uu socoto Cabdiweligaas raba in la soo celiyo. Wasaare hore iyo madaxweyne hore soo maray Puntland, bahasha way qaraar tahay. Ninkan wuxuu ku leeyahay Sisi iyo ninka la yidhaahdo Abiy iyo ninka la yidhaahdo Jabuuti Ismaaciil Magele, saddexda dhaqamaday wataan le waayo. Waxay dastuurku waa dastuurkii, sanduuq waa sanduuqaagii, dadkana waa dad tira ada aad diyaarsatay oo raashin aa u qaybaysay, lacag yar aa u qaybaysay, kadibna ay kusoo doortay, adaa isku camal shubaano, u dhiibo, ka qaado.
Suuragal maaha. Isagaa shalay diidana, annagaa maanta diidan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, doorashooyinka noocaas ee saaxiibadaha qabsadaan dalka kama suura gelayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqaa lugaha lagu gela ma aane, dhiiqadii dhabala lugaha lagu geliyey, godka aakhira lagu diro dalaq. Dowladdaada inay fashil tahay, amni ku fashilmatay, dhaqaalaha ku fashilmatay, meel kasta ku fashilmatay, waa la caddeeyey. Waxa soo kordhiyay iska daa, wasaaradihii la dhisa dib waa iibsatay, waa xaraashtay. Bangiga lacagta ku jirto qaraabo kuma dhacdee, si toosa waxay ku dhacda akoonka jihaanay ku dhacdaa, gacanta ku hayso, gabadhaada ku hayso, meesha hataa u safartaa, meesha hataa aadaan. Waxay kusoo goobanta aabba iyo caruurtiisa qaranka dhama la wareegay, aabba iyo caruurtiisa. Xamzana waxaa la yidhi iska wareego meesha hataa aad. Asina wuxuu ka dhex fahmay jaanis isii qaato, buu yidhi waa maamul buuxuu dhab. Xasan Sheekh waagaa ku baryay. Ninkii aan iska haysan jirnin, waxaan rabnaa ku samaysan jirnay, waaba nagu ilbaxay.
Mana ka dhici karto, wax waaqiciyana maaha. Shalayto iyadoo aan loo socon oo dowladdu qof iyo cod u socotay, dowladda kaa horreysay bay dadka ka dhadhicinaysay dictatoriyad socon mayso.
Allah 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 Allah. Waa run. Shalow Farmaajo wuxuu ku dhahayay Farmaajo shaatiyo tolonaa, Farmaajo shaatiyo tolonaa, dictaatoriyad waayo, war Soomaaliya ka kaca, war waa dulmiyay, waa ka dhacday. Haddana wiilka maskiinka xiran, wariye Soofe, waxaa loo diidan yahay xaqiiqadaas uu diidan yahay. Idaacadda Shabeellena waxa hadda uguma helo wariyahan laga xiro. Idaacadda Shabeelle waa target.
Waa idaacadaha runta sheego aana baqin oo magaala Muqdisho miisaan culus. Wariyaashoodana waxaa loo xiranayana waxay ka hadlaan wariyaal xaqiiq. Ma wari idaacadaha qaar lama taabto, ma arkin kuwa waxaa wax loo taabanayn kastaa la siiya qaataan. Kuwa waxay taagan yihiin may Soomaali waxaan rabnaa ituso itaabsii, waxaan rabnaa wax nadiifa, hadeerta daawashadeena ha yaraato ama ha badnaato, anaga muhiimadda waxay tahay wax inaan waxaan soo gudbinayno inay Soomaali qancinayso. Waa dad u shaqeynaya Soomaalinimo. Marka Shabelle TV aniga gacanan u taagin, waa dad shaqadooda 100% ma la dhihi kara, laakiin 92%, 95% waa dad warkooda ayagoo soo hubin ma soo geliyaan. Iska jir.
Adna kaa yeeli mayna maanta. Tabartii aad shalay lahayd mid lamid aan leenahay aan kaaga hor imaan karo. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu talada dhulka dhigo, Soomaali talada dhulka u dhigo, maamul goboleedeeda u raadiyo.
Shalay tala markaad Xasan Sheekh fadhiyay banaankaa taagnay awooddu aa leedaan leen u dhowaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mashaariic islaan oo fiirsha masaajidka dhex taagnaa dhaha Itoobiya waa cadow. Waa gana Itoobiya intuu tago wuxuu leeyahay Abiye jikariyalam jikariyalam jikariyalam, soo dhawo soo dhawo soo dhawo, waxaa ma ishi ishi bad maartaa ishi, maxaa kale u baahan tahay hawada ishi, maxaa u baahan tahay ciidamo cusub ishi, maxaa rabtaa inaad cirka duqeysmaya ishi, war waxaa dil waxaa rabtaa lay maamulada la ii qabo jikariyalam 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 jikariyalamti waxay nagu noqotay inuu Abiy dusha naga karo war wiil Oromo ah aa maanta dhagaha naga. Taas waxay ku caddaynaysaa anaga bad isku furnay, bad aan dhammaanayn ayaaba dalaq lagu hadla galnay. Taana maxay ku caddaynaysaa tariinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kusoo dhammaaday dictaatoriyadiisii fashiluu. Marka marxuumka u tegaynaa, marka marxuumka meyd garaacadan bal ila dhegeyso. War ninkan inuu yaab waxay ku dareemaysaa Xasan Sheekh intuu karfanta geliyey oo dhaqay wuxuu taagan Xamsa Xamsa laga qaban, war Xamsa iska daa asaa marxuuma wuxuu may waa ku tukana iidaa Cabdiraxmaan bal ku tuk ku tuk.
Jubbaland uu ka soo dhigay. Maanta waa ra'iisul wasaarihii dalka. Xukuumaddiisii meeshay marayso waan ognahay. Xaaladda amniga dalka jira, degmada Hodan iyo Boondheere iyo keliya baa dowladdii.
Ay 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 ay, salaamaad min kulli aafaat. Wuxuu ku leeyahay Hodan iyo afarta degmo dhow iyo dowladda dhameed iyo meel dheer ma aadinba. Meeshaasaa laisku soo sawiraa. Xataa Muqdishadii weyneyd, caasimadda hooyadii oo caasimadii Soomaaliya ma ahayd, awood maba lahanba. Hal dhowr xaafadood ay isku soo sawiraan ciidamo meeshaasaa laga sheegay. Inta kale waxay ku nool yihiin mataqaana qanuunku qaabaada la qof karba kuwana waa iska soo galaa nimankii, kuwan waa iska soo galaa, laakiin inta kale markuu mara Cabdibiya intaasaa lagu sawiraa. Marka kaamirada magaalada Muqdisho way kala kacday wadada oo intaasaa lagu kala kicina. Laakiin waxaa la yidhi mataqaana wax kasta oo wanaagsan wanaaggeedu ma qarsamo, laakiin wixii shaygu ku dhacay war adoo banaanka iska marayso oo la dheereynayso, shaygu ma iska degan yahay, guri degan yahay, gurigiisa lagu weerar ma la dhicin, guriga ma la ballaqaysan, amni dare ma loo geysan, meydkiisa ma la canshuurin. Wiilka hadda Cabdiraxmaan ka hadlaya dulmiga oo xisbiga ka mid a shacabka ma la xirin. Wuxuu ka sheekeynaya maqalad baa Xasan Sheekh ma ogola. Marka Xamzana wuxuu ka sheekeynaya inuu fashilmay. Weriye soo fana xaqiiqi soo bandhigi waa weriye wuxuu soo bandhigi waa xaqiiqda soo faysane, xaqiiqduu imaanaa, xaqiiquu sheegaa, xaqiiquu soo bandhigaa.
Video laska soo duubay, afar wadareed la sameeyey laga dhigay shaqadii dowladda xukuumadda.
Xukuumaddana waxay noqotay in video laiska duubo meelaha la warwareego. Marka waxaan kuu sheegaa siduu ila dhegeyso oo miiska soo saarayo Janaal Sheegow ya laana dulmiga ka jiro Xasan Sheekh Maxamuud laga sheegaa wiilkan u xirtay aan ku tusa Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac waxa loo xiray. Sheegow bal ila dhegeyso.
Sidoo kale inaan ka baxno addoonsiga oo maalin walba nagula heeyo dhibaatooyin badan, problem badan, dil, kufsi, dhac, xadgudub mansabiyadeed.
Ay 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 ay, war jaraweyne miisaanka culus oo soo fadhiisteen nimanka mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya noqoni waa si waa kuu sheegay. Wuxuu ku taagan yahay, wuxuu hadafkeena yahay hal jarnaal disha iska daya kursiga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Anigaan rabna mustaqbalka 5ta sano ama 10ka sano soo socdo ama 50 sano dar ha noqoto, annaga kuwa Villa Soomaaliya xukumi doona annagaa noqon doona. Waa rajadooda, insha Allah guuleysan doonaa. Ku soco. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa marka inay Soomaaliya wuxuu ku leeyahay kufsiga, dilka, war waxa lagu hayo dhan soo bandhigay. Xasan Sheekh Maxamuud Ibaade 3dii sano waxay ku dhammaatay fashil in Masjid Cali Gaduud, Bakaaraha, Yaaqshiid, Denmark, Drif, New York safar lebis.
Boob xaq walba aan leenahay nagala xoogaayo inaan la dirirno. Generaalka wuxuu ku dhintay uma dhimanin generaalka asoo la shaqeynaya dowladda, asoo dad gaar la shaqeynaya, wuxuu u dhintay qadiyadii Jareerweyne u dhintay.
Waad maqlaysaan. Qof kastoo Jaraweyne ha dhegeysto, has maqlo. Jaraweynow, waqtigaaga waa lagaa 2025-ta la maraa, hurdada ka kac. Ninka xoog leh xoojada u hagaagtaa. Soomaali laguma joogo faataxo. Haddaad aaminsantahay xoogaa leeyahay, xalaalaan cunaa, xalaashaad cid kuu diidaman inaa cuntid. Xaniyahaaga kor dhigo, xaniyahaaga kor. Ama ku noolow 100 sano ihaane iyo bahdil iyo ku noolow, ama hal maalin oo sida libaax u noolow. Ilaahay waa ku karaameeyey, laandheerow kaa dhigay. War feere, feeraha Ilaahay kusi muujidid, annagana caata caatula naga dhigay. Khibro Ilaahay kusi dhulkaa aad beer qodan kartaa, waa shaqaysan kartaa. Adiga meel alle meeshaa tagtay shaqadaada way daadsan tahay, ma u baahnidba inaad fikirtid. Anaga shaxaad iyo eblo ii dhiibi, eblo iyo tahriib iyo adiga meeshaa tagtay birtaa laqe. Maanta waxaa u baahan tahay sheebow, waxa sheebow looma dilin wax kale, waxa loo dila adiga inuu madaxa kor u qaado, inuu laandheereeyo uu taagan yahay sharaf iyo karaamo laandheereeyo waa wuxuu ka hadlayo. Haddaa maanta dulmigan adiga ka aamusid, beri waa kusoo wajahaysaa.
Jenaraal Sheegow wuxuu u dhintay mansabka iyo sharafta Jareerweyne oo u dhintay. Okay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali wixii weerarkii lagu weeraray wuxuu ahaa dulmi.
Yaa isku diidan? Muqdisho ma noqoto qofkii hadla afka afkiibaa juqda gabay, awood baan jirin xaggaygu. Xasan Sheekh Maxamuud qofkii isku hadla tigidhkiisa aakhir uu jiray jeelka. Haddii aad sir haysana waa ku dhammaad. Hadda ninkan Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac wuxuu soo bandhigay videoyo Tag Shabeelle, janaalkaasna waa janaal caadi in ku xirnow. Waxyaabuhu kuu soo bandhigay waxay ku dareemaysaa xaqiiqda dhabta ah. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud ee dhuuso qayliyo banaankaa lagu soo dhigaa, runtaa lagu sheegaa. Arrinta meeshay ka fashilan tahay dhegeysaa lagu leeyahay, barta dhiiqada ka jirtaa lagu maqashiinaa. Ma fahantay? Marka waxaa ogaanaysa Soomaaliya dulmiga heerkuu gaaray faruu ka baxay. Ma fahantay? Bal ila dhegeyso marka macalin ninka nabadoonka u hayo ciidamada booliiska xukuma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka u xirxiro ciyaal TikToka fiirfiira fiirso.
Booliiska gobolka Banaadir. Ninkan waxaan ognaa marka hore nabad sugaa qabatay. Sida dambiilayaasha loo qabto ayaana loo qabtay, si mas-uuliyad ku jirto ama mas-uuliyadiisa lagu ixtiraamay ama muwaadinimadiisa salmiga lagu ixtiraamay looma qaban. Waa la qabtay, waa sugaynay in la horgeeyo cadaaladda. Qofka in la tuhmaahay mushkila maaha, waxaa loo tuhmay ma dhahayno, waa la
Ninka waa la tuhmay, laakiin wuxuu ka hadlaa waa maxay warka gabagabadiisa? Laana markii Muqdisho laga qabanaya si bahdila loo quutay, gaariya lagala degay, waa la sumcad dilay, waa la garaacay, si waxaa loola dhaqmay in xoolo adxiyo lasoo iibsanayo kale, ma la ixtiraamin, bahdil iyo karaamo daraa lagu sameeyey. Asxaabi, waxaad ogaanaysaa dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa isku diiday inuu maanta siyaasadda ku fashilmay? Yaa isku diiday inuu amniga ku fashilmay? Dastuurku bedelu ku fashilmay, loo joojimaa uu ku fashilmay, safaradii uu ku fashilmay, argagixiso la dagaalanka uu ku fashilmay, ciidamada waa burburiyey, dalka waa burburiyey, dhaqaale waa bixiyey, ahli qabuurka waa qaxiyey. Ma been baa? Ya maanta Muqdisho inay abaar ka jirto ma been baa? Muqdisho qofkii hadlay in la xiraa ma been baa? In meesha qof aan hiraab ahayn afka ciidda loo gelina ma been baa? Ya dulmiga maanta Muqdisho ka jiro inuu cirka aado ma been baa? Asxaabay, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Diid ama ha diidin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada u hartana ragga Muqdisho neeftaas ku celiyaan. Garowna kama taliyo, Baydhabana kama taliyo, Kismaayo kumeelgaar kama taliyo, Hargeyso laandheereens kama taliso, Qaatimo istiid maanta asi kama taliyo. Waxaad ogaanaysaa wuxuu ka taliyaa afar xaafadood Muqdisho bis, intaasoo afka ciid u geliyay. Intii dadka la joogaa nabad kula joogi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay Farmaajo ku caynaya, maanta asaa taagan. Xukunka Ilaaha kuu dhiibay, laakiin waa lagugu imtixaanay. Dhiiqadaada banaanka usoo baxa. Nin tolkiis xoreyn waaye Soomaali dhan ma xoreyn karo. Nin ciyaal tugto ka dhigtay ciyaalkii inuu naftiisa ku difaaco, Ilaahay markii ku fadeexeynayo dariiq kasta usoo mar, afkaaga kugu fadeexeynayo, afkaaga kugu keena. Xamsi shalay aad dhehaysa marxuum, maanta waa kasaasaa nafta kugu afuufayo. Qaatuma loo aqoonsaday dhag ma ka laaban kartid. He arrinta waa dhiiqa kula jirta, caalamkana waa la maqashay, warqadii waa la. Xasan wuxuu taagan yahay maadaama baxayo waa isku kala kicina. Asxaabii, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Dulmiga lagu dilay Sheegow waa cadyah. Cabdiraxmaan Salamaan Jaamacna uu ninka kasoo jeeda SSC dulmiyaa lagu xiray. Wariye Soofaysanana dulmiyaa lagu xiray. Soofaysana wuxuu ilaa maanta xiran yahay waa ku dhawaad 3 beri meelahaasuu xiran yahay, laakiin wiilka Cabdiraxmaan 10 beri xiran yahay. Wararka wareysiga labadooda kana waxaa labadooda waxaa loo xiray laana ninkan wareysiga maxaad ugu qaadaa loo xiray. Ninkan waxaa loo yidhi maxaa u fashilisa arrinta ku daba dhigay, maxaa ku geliyey?
Muqdishada ma nabad ku joogtid, maxaa ku geliyey? Farmaajana xilligiisana cid hadli karta ma jirin. Fahad Yaasinaan xiraaya, Fahad Yaasinaan ii jira. Haddana maanta maxay noqotay? Wixii shalay Farmaajo lagu caynayo ka daray noqotay. Ilaahu ibixi i badbaadi. Soo dhawaa saxaabada ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.